Maamulayaasha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo weliba guddida sida gaarka caafimaadka ula shaqaysa iyo weliba shaqaalaha kala duwan saddexda cisbitaal ee magaalada Berbera ayaa maanta xaflad ballaadhan u sameeyey Dr Maxamed Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cali Gurgurto oo ahaa dhakhtar 3dii sano u dambeysay ka shaqaynayay shaybaadhka weyn ee caafimaadka ee magaalada Berbera. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa ahaa ardaydii 3 sano ka hor kasoo qalinjabisay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud. Haddaba xafladan oo saaka si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa sida tan u dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladdan maanta aynu isugu nimi waa munaasabad aynu ugu dabaaldegayno ama aynu ku sagootiyayno Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali Gurguurte, Cali Maxamed Gurguurte, oo post graduate helay, tegaya xaggaa iyo Boorama, muddo 3 sana la soo shaqaynayay. Markaa bal inagoo soo koobayna waqtiga iyo hadalladaba, waxaynu kusoo dhaweyn doonaa xafladda oo agaasimaha cusbitaalka Caasha Aadan Guuleed.
Waxaan maanta jecelahay inaan halkan ka idhaaho Doctor Cabdiraxmaan Gurgurto oo aan aada ugu faraxsanahay fursadda horumarka ah ee usoo baxday, waayo qofka dhallinyarada ah noloshiisu waa socdaal. Mar wuu kacayaa, mar wuu korayaa, mar wuu guursanayaa, mar jaamacad buu gelayaa, mar kala sii baxaya. Marka waa inaan tii waalidnimo iyo mabruuknimadii siiyo oon ugu haneeyo. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana aada iyo aada uga xumahay tegitaanka uu naga tegayo, waayo Doctor Cabdiraxmaan waxaanu haysanaaba inuu Barbaraawi yahay. Barbaraawiinta waaweyn baanu haysanaa, waa dhakhaatiirta firfircoon ee dhalinyarada ah ee jaamacadaha dalka ka soo baxday ee himilada dheer inay caawiyaan ummadooda iyo inay wax kororsadaan labadaba leh. Aada iyo aad baanan mataqaanaa aan u tabi doonaa Doctor Cabdiraxmaan Gurguurto. Isbitaalka Berbera aad baa looga tabi doonaa iyo communityga Berberaba.
Aada ayay umahadsan tahay agaasimaha cusbitaalka Caasha Aadan Guuleed. Iminkana waxaynu kusoo dhaweyn doonaa afhayeenka guddida, Mustafe, si isna halkan hal erey uga idhaahdo. Mustafe.
Run ahaantii waa xaflad farxadeed dee, waana siday agaasimuhu sheegay oo waa xaflad loo sii barooranayo nin dhakhtar ah oo runtii muhiim ahaa oo inaga tegey. Aniga kelmaddeedu waxay ku saabsan tahay uun kelmadna waxaan odhanayaa shaqaalaha, maadaama aan ka faa'iidaysanayo jaaniska oo aanan muddo badan is arag. Midna waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ama Doctor Cabdiraxmaan Gurguurto. Midda Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, halkaa tagtaba Allaha kuu sakhiro, hawshaa tagtana Allaha kuu fududeeyo, waayo waxaad ahayd nin aagtayada aad iyo aad uga wanaagsan ama waqtigaad nala shaqeeyay 3daa sannadood. Waxaanan farayaa cidda uu tegayo, shahaadada gacanta laga bixiyo un maahae, waxa ka fiican shahaadada qofka la raaciyo ee tusaalaha ama laga warbixiyo ayaa wanaagsan, waayo shahaada wax badan kuma qorna, laakiin waxa ay wax ku qormaan waxa weeyaan waa qofka taariikhdiisa in wax laga sheego. Run ahaantii iyadoo shaqaalaha Berberebe ay yihiin runtii anigu saan aaminsanahay muddada aanu wada shaqaynaynay shaqaale caafimaad oo ka wanaagsan anaa runtii arag, hadday tahay mid dhakhtara iyo hadday tahay mid shaqaaleba ah, oo laga yaaba mararka badan aanu canaananaano aanu ka kacay in la is yidhaahdo tolo miyaa xun tihiin. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay ama wasaaradda caafimaadku oo markhaati ka tahay inay noqdeen cusbitaalka ugu wacan iyo shaqaalaha ugu wanaagsan waddanka Somaliland. Maadaamaan anagu communitygii ama guddida caafimaadka nahayna markhaati baan oga nahay arrintaa inay yihiin runtii shaqaale, hadday tahay wada shaqaynta iyo hadday tahay shaqada skillskooda ay garanayaan iyo hadday tahay sida gobolkan cimiladiisu adagtay uga adkaysanayaan. Anigu waxaan qabaa inaan shaqaalo dhinac dhigaa jirin runtii oo shaqaale caafimaad oo Somaliland maanta ka shaqeeya. Cabdiraxmaanna kuwaasuu ka mid ahaa ama mimbar ka mida shaqaalahaas ayuu ahaa. Waxaanu leenahay Boorama wuu ka dhex muuqan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo waqtiga uu tago. Hadday tahay magaaladii uu ku dhashay, isagoo tareerin badan oo dhowr sana ah soo qaatay muu imanin. Waxaan rajaynaya inuu ka dhex muuqan doono, waxaana rajaynayaa markuu graduate gareeyay inuu nagu soo noqon doono. Taasina waa rajo kale oo aan qabo, waayo Berberi waa hooyada dalka. Qofka runtii muddo ka shaqeeya wuu nagu soo noqdaa uun, marka dambe uu noo yimaada isagoo dhakhtar weyn oo graduate. Waa taasoo ina Cabdiraxmaan waa laga furfuri la'yay, 30 sannadood buu marayaa, waa laga furfuri la'yahay. Maaha runtii dadku say u yaqaanaan maaha magaalo kullo waa laga yaacaa. Anagu waxaan qabnaa in lagu soo yaaco marka aqoon fiican loo helo.
Waana runtii magaalo aynu dee ku wada dhaadanayno gidigeen.
Oo ah mid aada u qiimo badan, dhinacyo badan eegaysa, sidii ay ka dhawaajiyeen qolyihii iga horreeyey, maamulka iyo guddiga qaybihii iga horreeyey labaduba ay ka dhawaajiyeen. Waa mid farxadeed oo dhakhtar naga mid ah oo in badan lala soo kifaacay oo hawsha adag dhinaciisa hayay ayaa helay post graduate. Taasi waa mid farxadeed oo hambalyo mudan runtii, waana kaalin lagu bannaanaatay oo aanu iyada laftigeeda tabayno. Labadaba waxaanu leenahay, isaga waanu ducaynaynaa oo waxaanu leenahay Ilaahay, siduu Mustafa u yidhi, Ilaahay halkaa tagto ha ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Waddanka kamaa tegina, dalkeenna meel ka mida ayaa tagtay, dadkeenna meel ka midana waad ku daaweyn doontaa ama waad ka qayb qaadan doontaa howlaha waddankeena laga hayo insha Allahu tacaala. Halkaa tagto Allah ku barakeeyo. Annagana Ilahay waxaanu ka baryaynaa halkii aad noo bannaysay inaanu mid khayr qaba nana helo ayaanu Ilahay ka baryaynaa oo kaalintaa noo buuxiya. Taasi waa muhiim, waana runtii maalin adag buu nala soo qaatay. Waxaanu sababtan u samaynay maalin adag raggii nala qaatay ayuu ka mid ahaa. Marka inaanu annana niyaddiisa dhisno waajib buu nagu leeyahay, waa mid runtii uu mudan yahay. Shaqaalahayaga, sidaa uu Mustafa sheegay, shaqaalahayagu waa shaqaalaha ugu qiimaha badan leh. In badan oon iscanaananana waxaanu isku canaananaa ha ka badiyaan oo yaa isdhigan. Ujeeddadoodu maaha waxba waxma qabtaan maaha ujeeddadoodu. Waa shaqaalo u adkaystay xaalad adag, waa shaqaalo u adkaystay meel adag, waa shaqaalo u adkaystay dhib adag. Runtii waxaan markhaati fur u ahay oo aan goob kasta oo laiga weydiiyo markhaati furayaa inay intaaba u adkaysteen. Intaana runtii waa waxaa qabataan ama gacanta laydinka siiyaa maaha wax idinku filan oo aa waxa qabataan u qalma, laakiinse waxaan idiin rajaynayaa inay idiin noqoto xasanaad. Waa ka xasanaad badantihiin kuwa goobaha kale ka shaqeeya ee qabqabow ama degan ama muxuaha dhibka yar leh, waa ka xasanaad badantihiin. Ku muujinayno waktigii iyo waayihii uu nala soo qaatay iyo siduu noola shaqayn jiray. Qof waloo naga mid oo shaqaalaha ka midina rajadaasuu leeyahay. Cabdiraxmaan, waxaan ku guddoonsiinaya maanta shahaado iga guddoon.
Jazaak Allah khayr. Waan kaa gudbiyey. Aad iyo aad ayaan halkan uga mahadnaqayaa directorka cisbitaalka Caisha Aadan Guuleed. Shalay toolana halkan waxaa igu guddoonsiiyey shahaado sharafkii guddoomiyaha gobolka Ramaax iyo isku duwaha. Maantana tii ugu weyneyd ee xafladdii aan sugaynay aan ku faraxsanayn ayay ii qabteen guddida iyo dhammaan agaasimaha cisbitaalka iyo maamulka iyo dhammaan shaqaalaha oo dhan. Aad iyo aad ayaan idinka guddoomay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waan xasuusan doonaa. Jasaakum Allahu khayr. Halkan waxaan ka shaqeeyey 3dii sano ee ugu dambeysay. Markii aan internshipka aan ka soo baxay Jaamacadda Camuud, halkan ayaan u imid 3 bilood oo ah internshipka aan ku dhamaystay. Markii aan ku dhamaystay xilliga guddidii aadka u fiicneed ee kaydiya ka mid ahaayeen Sheekh Mustafe waxay iga codsadeen inaan u joogo, anna waan ka aqbalay. Bisinkana waan u qabtay. Jaamacadda Camuud maamulkeega iyo dhakhtarada dhammaan iyo dhimankii sida Doctor Saciid Walaal aad ay igu farxeen inaanu ka shaqeyno gobolada Somaliland, waayo waxay noogu soo tabcadeen ee wax noo soo bareen waa inaan dalka iyo dadka u shaqeyno. Waxa kaloo aada ugu farxay oo aada noo soo dhaweeyey wasaaradda caafimaadka oo aada noo soo taageertay. Halkan waxaa aada ii gacan qabtay maamulka cisbitaalka iyo guddida oo hooy iyo wax kasta oon u baahannahay na siiyey, wax kasta oon u baahannahay wayna siiyeen. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha cisbitaalka, haddii neersin yihiin, haddii dhakhtar yihiin. Si wacan ayaan 3daas sano usoo wada shaqeynay. Gaar ahaan waxaanu aada usoo wada shaqeynay qolada medikaalada. Waxaan gaar ahaan noo soo wada shaqeynay anigoo mas-uul ka ah xafiiska HIV AIDSka ee gobolka Saaxil ee Berbera. Waanu si fiican usoo wada shaqeynay tiimka ay ka mid yihiin Nagiiba iyo Xuseen iyo dhammaan tiimka laabka uu hogaaminaya Axmed. Marka dhammaantiin waxaan idin wada leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Barnaamijkan gaarka ah waxaa idiin soo diyaariyey xafiiska Hadhwanaag News ee magaalada Berbera. Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, Berbera.